Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Janawarina ay sii galayso 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo u tacsiyadeeyey madaxweynaha Israel, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo maamulka caasimadda Addis Ababa oo gargaar gaadhsiiyey dowladda deegaanka Soomaalida, iyo askari Soomaali ah oo kasbaday kalsoonida madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa tacsi u diray madaxweynaha dalka Israel. Qoraal lagu daabacay barta Facebooka ee madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu tacsi u diray madaxweynaha Israel Isaac Herzog oo hooyadii ay dhowaan geeriyootay. Erdogan ayaa marar hore si kulul u dhaleeceeyay Israel, gaar ahaana xilliyada ay socdeen colaadda Gaza, waxaana dhowr jeer go'ay xiriirka diblomaasi ee u dhexeeyay Ankara iyo Tel Aviv. Anigoo si wanaagsan u og inaanay cidina buuxin karin booska hooyo, waxaan si kal iyo laab ah kula qaybsanayaa murugada. Tacsi ayaanba kaaga soo dirayaa dalka Turkiga. Waxaana tacsidaasi uu u soo mariyey dhanka Facebooka madaxweynaha dalka Turkiga madaxweynaha dalka Israel oo uu ka tacsiyeeyey hooyadii oo dhowaan ku geeriyootay dalkaasi Israel. Tacsidaasi ayaa la sheegay ayay baahiyeen wargeysyada iyo weliba warbaahinta waaweyn ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo lagu hagaajinayo xiriirka Turkiga iyo Israel, waxaana kulan uu dhammaadkii bishii Desembar la yeeshay hogaamiyaasha diinta ee Yuhuudda ka sheegay in xiriirka labada wadan uu muhiim u yahay xasiloonida gobolka. Aura Herzog oo dhashay madaxweyne Isaac Herzog ayaa horaantii toddobaadkan geeriyootay iyadoo 97 sano jirta. Waxa uu madaxweynaha dalka Turkiga uu tacsi kal iyo laab ah u diray madaxweynaha dalkaasi Israel, iyadoo xiisadda Islaamka iyo Israel aan ognahay meesha ay marayso, ayaa haatan waxaa madaxweynaha Turkigu uu doortay inuu u diro tacsidaasi madaxweynaha dhiiggiisa ee dalka Yuhuudda. Haweeneyda geeriyootay waxa ay u dhaxday madaxweynihii lixaad ee Israel Chaim Herzog, waxayna dhashay madaxweynaha haatan Isaac Herzog. Waxa ay ku dhalatay Masar kadib markii qoyskeeda laga soo barakiciyey magaalada Jaffa oo ay dagaalkii koowaad ee dunidu gacanta ku hayeen ciidamada Turkida. Shahaadada koowaad ee jaamacadda ayay ka qaadatay Koonfur Afrika iyadoo baratay xisaabta iyo fiisikiska. Kadibna waxay sanadkii 1946-kii u wareegtay Israel, halkaasi oo ay ku biirtay xoogagii Hagana. Sanadkii 1947-kii ayaa waxa ay guursatay Chaim Herzog oo uu dhalay madaxweynaha haatan ee Israel. Intii uu socday dagaalkii koowaad ee lagu aasaasay Israel, waxay Aura ka tirsanayd sirdoonka militariga. Dhaawac xooggan ayaa ka soo gaadhay qarax lagu weeraray guriga hay-adaha qaranka ee Qudus sannadii 1948-kii. Waxay hogaamisay hay-ado kala duwan oo ay leedahay dowladda Israel iyo kuwo aan dowli ahaynba. Aura iyo Chaim Herzog waxay isu dhaleen afar carruur ah oo uu ka mid yahay Isaac oo hadda ah madaxweynaha Israel. Walaalka Michael waa safiirka Israel u fadhiya Maraykanka. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Kenya. Bisha August ee sanadkan Kenya waxaa ka dhici doonta doorasho xasaasi ah oo lagu dooran doono min golaha deegaanka, xildhibaanada labada aqal, barasaabyada iyo weliba madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya. Waxaa xiisaha gaarka u yeelaya doorashada ayaa ah in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xilka bannayn doono kadib ku dhowaad 10 sano oo uu jagadaasi hayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa hadda ugu cadcad ragga u tartamaya doorashada madaxtinimada. Ruto ayaa ka biyo diiday heshiis ay sanadkii 2018-kii gaadheen Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyay labada nin. Hadda waxaa muuqata in Uhuru iyo Raila ay isku dhinac yihiin, ayna doonayaan in Odinga uu bedelo Kenyatta. Xilli ay soo dhowaatay doorashada ayaa waxaa isa soo taraya walaac laga qabo amniga goobaha ay ka dhici karaan rabshadaha ka dhasha doorashada.
Arrintaasi ayaa horseeday in dowladda ay si aad ah ula socoto dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo hadallada ay ka jeedinayaan goobaha dadku isugu soo baxaan, iyadoo laga cabsi qabo in hadallada xanafta leh ee ay horseedi karaan in dagaal qabaa'il ah uu dalka ka dhaco sidii sanadkii 2007-dii. Si arrimahaasi looga hortago, gobolka aad looga cabsi qabo inay dagaalo ka qarxaan oo ah gobolka Rift Valley, kana kooban 14 deegaan, islamarkaasna ay degan yihiin qabiilada, ayaa waxaa la xoojiyey ammaankiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa lagu sheegay in nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Macalim Kendenge uu yahay isku duwaha arrimaha amniga ee gobolkaas. Maxamed waxa uu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, islamarkaana waxbarashadiisii hoose iyo tan dhexeba ku soo qaatay magaalada Gaarisa, isagoo hogaaminta iyo maareynta amniga iyo weliba mashaariicda dowladda ka soo bilaabay heer tuulo, kadibna loo magacaabay inuu heer degmo u hogaamiyo. Markii Kenya ay dastuurka cusub meel marisay ayaa Kendenge waxaa loo dallacsiiyey inuu gacanta ku qabto amniga Gaarisa, xilligaas oo qaraxyadu iyo weliba amni darrada ay aad u sarreysay. Waxa uu ka shaqeeyey sidii magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda ay nabad ugu degi lahayd, islamarkaana magaaladaasi ay u noqon lahayd magaalo xasiloon oo aanay ururada argagixisadu ku soo degdegin. Hase haatee, marka ay qaraxyadu soo bateen ayaa waxa uu qaatay go'aan adag, taasoo sababtay in ciidamada ay bara kontarool ka sameeyaan waddo walba oo magaalada ah, islamarkaana xabsiga u taxaabaan cid walba oo looga shakiyo inay taageeraan ama ay ka qayb qaataan xasaradaha ka dhacaya magaalada iyo weliba ururada argagixisada ah. Wax ka yar 2 sano gudahood ayuu ku bedelay amniga Gaarisa, taasoo shacabkuna ay kaga heleen sida uu wax u maareeyey. Wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii 2013-kii, Maxamed waxaa loo wareejiyey inuu ka shaqeeyo magaalooyinka waaweyn sida Kisumu, Mombasa, Makueni iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Shaqadiisa waxay tahay hogaaminta dhammaan ciidanka gobolka oo toos uga amar qaata, islamarkaana uu ku hogaamiyo dhinacyada ka hortagga budhcadda iyo weliba ururada argagixisada ah. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Maamulka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa gargaar soo gaadhsiiyey dadka ku dhibaataysan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay halakeeyeen abaaro xooggan oo halkaasi ka jira. Maamulka caasimadda ayaa sheegay inay ugu deeqeen lacag dhan 100 milyan oo birta Itoobiya ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana la rabo in lagu taageero dadka ku dhibaataysan deegaankaasi. Deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto abaar ba'an, islamarkaana halakeysay dad iyo dunyaba. Waxaa horay mushaarkooda ugu deeqay madaxda iyo weliba dadka dowladda u shaqeeya ee ka tirsan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo mushaarkooda sheegay inay ugu deeqeen dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan dowlad deegaanka. Gobollo fara badan oo ku yaala dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli la ildaran gaajo iyo weliba haraad, iyadoo dowladda dhexe ee federaalka dalkaasi Itoobiya aanay weli kasoo jawaabin dhibaatooyinka ka jira halkaasi. Waxaana maamulka dowladda iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalidu ay u guntadeen sidii looga hortegi lahaa, islamarkaana dhibaatada abaaraha loo soo afjari lahaa. Waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dowlad deegaanku uu sameynayo dadkaasi oo gurmadyo lagu gaadhsiinayo meelaha ay abaaruhu halakeeyeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.